Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey muran sharciyeed ka taagnaa barxadda galbeed ee tiyaatarka magaalada Hargeysa oo sababtay ganacsada Cumar Caydiid oo ah ganacsadaha maalgelinaya dhismaha tiyaatarka in muddo 4 cishaa ku xidhnaado magaalada Hargeysa, kadib xorriyadiisii uu maalintii shalay dib u helay, ayaa markii ugu horeysay waxaa muran sharciyeedkani ka hadlay xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen muran sharciyeedkaas maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay dukumentiyo iyo cadeymo ay kusoo bandhigayaan cadadka dhulka loo sharciyey ganacsada Cumar Caydiid. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen labada wasiirna waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in la fahmo halka aynu ka hadlaynaa waa bariga dhismaha dowladda hoose oo Koonfur Galbeed ka xiga saldhigga New Hargeysa. Dhulkii ka baxsanaa waxaa soo doontay oo la siiyey muwaadin kale. Waxay kala leeyihiin saddex cabir oo kala duwan. Bal hadalkaa u fiirsada. Dhulka uu tiyaatarku ka dhisan yahay cabir gaara buu leeyahy. Dhulka Cumar Caydiid la siiyeyna warqadda madaxweynaha waxa ugu qoran cabir. Dhulka kale ee ka baxsan ee ninka kale ee salaadiintaa la siiyeyna waxaa ku qoran cabir kale. Wax ay mitir ma wadaagaanba, waa dhul kala wada gaaraba. Waxaan la hadlayaa ragga marar fara badan ku celcelinayay meeshu miyaanay tiyaatarkii uun ahayn iyo meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayay iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloodh isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto. Waxaan doonayaa inaad ku qabataan kamaradiin oo wargeysyadiinu ay sawiraan dukumentigan kanaa kala caddaynayaa, markhaatina ka ah cabir kasta iyo qof kasta madaxweynuhu halkii uu siiyey. Warqadda madaxweynuhu wuxuu ku amrayaa labada qodob ee hoose. Waxaa ku qoran sidaa arkaysaan, guud ahaan dhulka tiyaatarku waa 9200 oo mitir square, 9200 oo mitir square. Inta tiyaatarku ka dhisan yahay, dhismaha aqalka tiyaatarka laydhaah, waa 2400 oo mitir square. Inta barxadda ah ama baarkinka eriyada loo yaqaano ee uu ka dhisnaan jiray baarkii tiyaatarkii waxaa lagu cabiri jiray waa 2193 mitir square, 2193 mitir square. Inta maalgashadaha Cumar Caydiid yeelanayo ee madaxweynuhu siiyey ee dhul ahina waa 4607 mitir square. Laakiin ma aha aqal baan dhisanayaa, kitchenkiisuna wuxuu ku wanaagsan yahay aqalka igu xiga. Aqalka kugu xiga qof baa leh, qofkaa leela macaamilo. Waxaad tidhaahdaa way ugu yaraaday aqalkii, kitchenkii aan ka dhigta halkan, baarkinkii aan ka dhigta halkan. Wax dalka fawdo loo geliyo maaha, arrin aan ka leerahayni kuma jirto. Madaxweynuhuna xaraam caleyg ma bixinin, dhul isku mida ma siinin laba muwaadin ama laba qof oo isku mida ma siinin.
Annagu markaa waxaanu caddaynaynaa inaan madaxweyne laba digreeto isku meel isku mid wada siiyeyna aanay jirin, ee ay labadii digreeto kuwaa kale yihiin, wax shaqa ah oo ay isku leeyihiinna aanay jirin. Ta hore, sidaa wasiirku sheegay, labadaa qodob bay ka hadlaysaa madaxweynuhu ku bixiyey. Waxay leedahay ganacsada Cumar Caydiid waxaa loo ogolaaday ruqsadda kiraynta tiyaatarka weyn, kirayn baa loo ogolaaday. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa la siiyey tiyaatarka jihadiisa koonfureed, Waa wajahadda koonfureed oo keliya, kuma taallo jihada bari iyo jihada waqooyi midna iyo ta galbeed midna kuma taallo. Maabka kale ee direetada kale ayay iyana jihooyinka dhinac walba waxa ka xiga ku qoran yihiin. Inta tiyaatarku yahay waa laga kariyey sida digreetada ku cad. Inta wajahadda koonfur xigtana waa la siiyey. Sidaa la socotaan, koonfur waxa uu Cumar Caydiid bari wuxuu ka dhistay dhisme ku taxan oo gebigeediiba dhinaca bari kasoo daboolay. Dhinaca koonfur xigta ee xigta carwada, dhinaca waqooyi xigta ee carwada ku beegan, wuxuu ka dhistay fooq dheer oo tiyaatarka dhinaca waqooyi ka daboolay. Midna labadaa dhisme uguma cadda digreetada. Waa dhul dheeraada oo digreetada ugu qoran oo ku darsaday. Afarta jahana wad waxaa ka xiga dhinaca marka laga reebo galbeedka oo ay dowladda hoose kaga dhigsan tahay. Jihooyinka kale waxaa ka xiga waddooyin, saddexda jihe kale oo uu ku jiro dhinaca tiyaatarka. Sidaasay u kala cadda. Haddaba dee qofku marku uu dad badan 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 baa hadlay. Dadkaa hadlay ee doodayay ee lahaa nin baa la qaaday, dhul baa laga qaaday, waa la boobay, waa la dulmiyey, madaxweynaha laba digreeto isku mid a bixiyey, dad baa la isku dirayaa. Intaanay hadal dad waayeela bay u badnaayeen. Waxay ahayd inay yidhahdaan qofka ay u hadlayaan, horta bal waraaqahaaga na tus, bal sharcigaaga na tus. Ilaa haddii iminka maxkamad lagu soo kaxaysto aad looyar tahay aad doonayso inaad qof u hadasho, waa inaad faylkii iyo documentkii iyo sharcigii iyo wuxuu sitay iyo eegtaa. Markaad adigu soo qanacdo waa inaad dabeedna dee difaacdaa. Dad aan warba hayn baa buuqayay. Murankaa uu marka hore madaxweynuhu guddida u saaray, sharcigii markii dowladdii baadhay halkaasuu isna kusoo afjarmay. Waxaa hadhay qaylada iyo buuqa iyo hadalka lalahaa. Waxaa ka mid ahaa dad kalea baarkin la siiyey oo waxaa carabka lagu dhufanayay fooqan Dahabshiile magaalada dhexdeeda baarkin ka dambeeya. Baarkinka fooqa Dahabshiile ee sentarka magaalada ku yaalla ka dambeeya ee moolka ah waxaa dowladdu ka siisay lacag, waxaana lagu shubay khasnada dowladda. Waxaa laga qaaday 1,128,000 oo dollar oo khasnada dowladda lagu shubay. Laba, waxa uu dhisay guryo booliis oo biibsiga dabadiisa ku yaalla oo 37 guri ah. Intuu meel ka buuqay baarkinkaa buuq iyo qayla igu siiya ma odhante. Lacagta intaa leeg ee guryaha iyo leh iyuu ku qaatay. $10 lagama qaadin dhismaha intaa leeg Cumar Caydiid dowladda kama qaadin.
Haddaba dhawaqani ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee kasoo baxay jawaab kaga bixiyaan hadaladii maalintii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland. Lamana garan karo halka ku dambeyn doono muran sharciyeedkan u dhexeeya xukuumadda iyo ganacsada Cumar Caydiid. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.